Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga SOS ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay SOS. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay. Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahaa ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshuu ka dhacan kuu sheegaa. Qaladka meeshuu ka dhaca kuu sheegaa marka, Daahirow. Horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh. Islaam wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen. Hal guri. Soos guryo guryo waay, Daahiro, haddaad maqashay. Guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay.
Ma fahantay?
Furo, kaamirada furo. Walaali, kaamira isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labisay. Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen. Waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko ICRC u qaaday. Ayadoo Kenya joogto, cunuga hay'adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay'adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga riboodka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay, maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011kii, 2012kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheekh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamadaa laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii baloogay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa ku soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid?
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa. Inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay'adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan, biil dambe idiima soo diri doono.
Daahir, waa ila socotaa umaleyna. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilka meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa, adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aa la hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa $100-kii dhiba ii keentay.
Haye.
Qosle miya? Wallahi 100 dambe igama cunti.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haas annaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku. Halo?
Kaamirada amaana laga sixraa niyaho.
May, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhahaysa waa gudbaa, iga qarita maqlaya.
Haya, war samarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute-aad maxaa u gelisay?
Ma muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. In lagu biiri jiro maan fara ku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa? Aniga Maama Farago aniga lacag ima soo dirin, moogtaa? Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir? Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa? Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyadaa ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsada inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Haye, maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheeginaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa $100-kii dhibka ii keenta, $100-ka.
Aamus, ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Aniga wiilkaana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ha ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli kartid, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Anima Daahir, anima ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane. Markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir, goobjoog ma ahan, laakiin wiilkaas inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta guriga jiingada aa ku jirto ay kula hadlaysa maam Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango Aniga Maama Faraga
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleena ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena uma wada sheekaysanin. Daahir, see waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa, habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu xiriirina.
Ma weligay kuma dhihin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, fi wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey Yaa waxaa laigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayakoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi ow intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho
Cabdinaasir aa kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaana la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu jooga marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waxa waaye ninkan
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa? Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay, may fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo, may fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay, may fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn, may fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegay, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegay, ilaa muraayadaan u tegay. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay, may fahantay? It's my heart, may fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habargidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha? Ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaa ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya, ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xiriirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xiriiriyey ilaa buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xiriiriyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xiriirisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi dhadaaya.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali iisay, Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qabi jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo, walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay? Yaa Cabdi Caligoo lanala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay? Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye.
Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan.
Daahiro.
May fahamtay?
Cabdinaasir Aamus.
May, sug, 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 Foosiyo Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay familkiisa yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Foosi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Cabdi Cali adigu Cabdi Cali adigu ku qabi jiray faran Okay, ikaad bas.
Toosna kama uusan shaqayn jirin. Ninkaasuu dabada ka soo wadaa soomaa.
Okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuux, ninka Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dheggan.
Lambarkiisa kusiinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa haynaa.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow, maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa maam Franka, maamada maxkamadda ha abduubin.
Baarista ay wada ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidir edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitigaa la isugu tagayaa.
Maya, maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jiro because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa? Oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaan kale ka sheekaynaya.
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyisa aabihiisa kama
Waryaa hadduusan haynin wax iga galay mala. Ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiya ka hadla Cabdinaasirka aabihiisa
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple as that. Wiyow, maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye. May fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya? Waxaanan dhalin maxaa iiga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid ninkan mana dhalin mana aqaanaa ku leeyahay.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali aan la hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin soo maha?
Ma isla ogin inaan walaas lama ogin.
Yaa ku siiyey taleefonkiisa? Yaa ku baray?
Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay ani dhashay Janaal Harag Shabeel iyo ilma Cali Xoogsade iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Hariq Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wac.
So aniga ina reer Beledweyne ah waa ogtahay, maxaa reer Beledweyne waxaa mataqaanaa? Ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Daahirow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadays miihi, aniga waa ku aqaanaa dadka.
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo ka oga aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Daahirow, aniga aqoon iima lihid halkaana igu aragtee.
Adiga iyo walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family ahayne, dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig. Dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday, ani may fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaaye, faamiligaygo dhanaa deganaa. Marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada. Dadkii ahay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara. Jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda. Gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqayaa.
Waa aqaanaa aabba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy iyo iyada iyo dee waa walaalo.
Manama taqaani, Daahir, aanad sheeganin, beenta jooji.
War waa adin naqaanaa niyo magac caana
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahaa. Askari buu ahaa.
Walaalkeedan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka heli magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynyaa, 70 80 jir waay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, ree dhowsan aabbaha askari buu ahaa, askari.
Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha kaas, baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray, Daahir? Wallaahi bilaahi, Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Mehel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa
Adi maaha, adigu ma haysta, sug, adi maama, adi maan ku haystaa. Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koleyba horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo, aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabba ayaa ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimada ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maanfaranka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaa ani marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow, halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree, suu ku dhahaa aabbe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhahaa, waaba inkiree, suu kuu soo raadsanaa?
Wallahi aniga koleyba waa isoo raadsaday kolleejku yimid, waardiyaa joogay.
Horta ani hal xabaan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya, maanfaranko markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaayo.
Waraay dhegayso, waraay Daahir, inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNA ku waalatana, DNA-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirtaa ah, DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo. May fahantay?
Okay, maanfaranka sheeka ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maanfaranka sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Adii DNA iska dhaaf, maanfaranka DNA xagga iska dhig.
Because inay caysiinay Habargidire aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Kulligii waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa qofku waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay caysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meeshaan dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheekaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegaayo aan lacagta baygaraynaayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNA Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adig?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaadee.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australia geynaa, anaa bixinaa qarashka tikidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adig. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maanfarag waxaa
War ninkaan aniga ma dhalin, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilkan wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada Joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa adig. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas haddaa ka baxday, wiilkayga shaqada amaa wuxuu yahay shaqo kuma lihid.
Laakiin aniga ii sheegtay in wiilka ayaa la Sacad yahay.
Asaga shaqo kuma laha. Warhooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Maya, ma igu tiri maam Farank mise uma dhihin?
War wiilkayga wuxuu yahay, maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka Dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso, wiilkayga aniga aan dhalay waa War wiilkayga sawirkiisa halkaas kuu soo dhigay.
Ninkaan waa dhoweysaa, ninkaana Sacad waay. Haye.
Wiilkaasa aniga dhalay. Ninkan aa igu daba wadaan iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Farank marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta, everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninkaan aniga ma dhalin. Aliin hadduu alla yahay, ninkan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir. Maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhammaa muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idhagayso, Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meelu igala qaadana ma garanayo.
Wixii waa gidgidinaysaa adoo dhan ba fiir maanta oo dhan ilmo murmaysaa, maxaa sameeya?
Waa nin Habargidira, Dinos, waa nin Dudublo oo Habargidira.
Cabaas way Qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheekhaan soo qabayna, diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogaanaynaa.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Aan abusing abuse
Maama, culimo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
Nin sheekha waaye Soomaali, sheekh Soomaali.
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiiqa wejigiisa ha furto. Shiiqaani ciyaal suuq oo ha biqleysee meesha shiiqa ha arko.
Haye, waaye, sug, waaye maama, sug ba.
Ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop waxaas.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga. Shiiqa ha
Maxkamaddu kaama gardaраahaysa, culummadu kaama gardaраahaysa, u kaadi maama, u kaadi bal.
War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo.
Inay adiga xataa
Ninkii xukuminaya ina arkaan rabaaye.
Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma jeedi.
Maya, Kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal. Sheekh Udarow.
Ya Allah.
Maxaa shiiqa Daahir, aniga maa meesha igu abuse
Haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur-aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan.
Waay.
Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Anagana maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabto waxay tahay markii la doodo ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA-daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka ka weynaa dhali jiray cunugan anaan oga jirin.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugaan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin tiri, kan ka weyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optiona ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiiso waaye. Inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daahiro, muudka laga soo saaro.
Ha, muuday geliyeen miya? Muuday ku jirtaa miya, Maam Faranko?
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabkuu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maam Faranko, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu hayso ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahiro, sigaara cabayaaye.
Makaa dambiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa dambiye.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataa.
Qofka soo nagala xiri maam Farankay sigaarka soo uraaye.
Ee ka waa kee, Daahirow, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga hararo. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla, waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaan rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay mataqaanaa maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow wiilkan maamadu waa ay dhasho uu leeyahay TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxaa maamada laga rabaa naftigeeda oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn, xatee taas raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihinahay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan ninka buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis baa dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahay.
Ha, saasuu ku dhahay sheekha. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa ma garato eedda u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhooraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Waayahay. Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee. Hal su'aal baan weydiinaya Maam Faranka, haga jawaab.
Ha, bulshada bulshada dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysa, Daahir.
Su-aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdulaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdulaahi Cali dhalay?
Intaas maanta kaaga badan waana igu camiratay, fahanti.
Maam Faranko, inuu Cabdulaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
So if you were looking at it from pure like
That's my question.
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa, Ilaahay aan ajirkaas yahay ninkan qofkii dhala keen marka hadduu ninkaasu dhaliyey iyo hadday maamadu dhashaba.
Adiga Cabdulaahi Cali Biyo mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Daahirow.
Midda kale waxaan su'aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhegan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Daahirow, ninkii ee tiri wuu dhalay baa wuxuu ku yiri ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ahuu ku yiri. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya. Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yiri anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yiri, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar igu jira qadka ninka cayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso, nin weriyaha Dhegayso, nin weriyaha oo caan ah oo hadda dhow dhintay, aabbihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis hooyii soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Markuu ninkii weriye caan noqday wuu yimid, anaa dhalayuu weli wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxa jeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maama Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Male kuwihiisa.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar.
Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilaah. Maanta anoo uur leh haddii untii ninkii ugu inkiro, ugu yiraahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraad oo meel cad uu soo istaago. Of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Waa aniga nin maxkamadii ma geynin Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkaan ka keeneen. Reer Beledweyne
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisaana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa habar yar, adigana sidaa u qanacdid cunugana u qanco, DNA samee.
Fiiri maama Faranko, maama Faranko annagay hadda nagu dhahdaba ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uurlana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda uu kula aaday oo isku buuqdeen.
Daaro, haddaan soo fuulnay.
Dairow.
Ah, sug sug sug, haddaan soo fuulnay. Maama Franco, haddaad garanayso wiilkaa ninkii dhalay, please sheeg. Meeshaasba ha lagu kala tago, ha lagu xaajadan ha kusoo afko.
Waa edeb daran tahay, ani afkaa ila soo gelin. See u aqaanaa wixii dhalay? Maba aqaanaa kuleeya gebigiisabe.
Xaajada luquntee lugaha isaga xire Qaada soy soy.
Horta saa u qaylinaysaan ma ahane. Fiiri maamo, waxaa sameynaya habar yar, adigana siduu kuu nabadgeliyo.
Habar yar, waxna ma samaynaya ani. Waxaan samaynaya male, ninkaana shaqo kuma lihi.
Hadde maya waayahay, waxaa ku tiraahdaa marka cadday oo waa ku deeriyey
Hadda Cabdullaahi Cali soo istaagay inaan waco
Waxba kuma dhahayo habar yar, I have nothing to say.
dheh marka haa.
Fiiri habar yar, I have nothing to say.
Hadda Cabdullaahi Cali hadda soo bandhigay hadda Cabdullaahi Cali soo istaagin inaan waco oo raadiyo.
Ninkaan waxaa u sheegayaa Aniga ma dhalin. War aniga haygu murmanina. Aniga ninkaan ma dhalin, shaqana kuma lihi. Waxaan DNA u maraayo male, waxaan la hadlaayo male.
Hadda mii tiri Cali Cabdi Cali waalidkiisa dhalay mii tiri? Hadda muu istaagay?
War aniga waxaan ku dhahayba hadda ka bax haddaaba ku leeyahay ninkaan shaqo kuma lihi.
Maya maya Daahiro, waxa waaye hadalka isma saarno. Maamo Faranka wiilkan way dhashay, wayna deerisay, halkaasna sheekada ha lagu soo xiro. Wabilaahi towfiiq.
Waa edab daran tahay.
Maxaa la isku daalinaa?
Soy soy queen, soy soy, waa edab daran tahay.
Daahirow, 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 hadda
Edabtii
Ee habar yar, waayahay, adna saa u nabad hesho.
ku murmay aan kaaga sheekeeye. Dhanka diintaan rabaa inaan hal arrin ka sheega marka iisu hal wax yar iisu.
Edab yeelo, ilmahan dhalay ma dayriyo anige. Waxaan dhalay waa haystaaye.
Hor Daahirow. Ah, maya, arrinta waa
Maya
Waxaan dhalay waa haystaa, queen, soy soy.
arrinta
Maama Franka, hal waxaan kaa codsanayaa.
Aya raali ahow habar yar, raali ahow.
Haddii ka war maxkamadda DNA da testiga haddaa soo martay, maxkamaddana haddaa arrintaas ay noqoto been, maxkamadda hadday ku siiso lacag xaal marin ah, ka war?
Maya, ma rabo, ma rabi.
Maya, maadaama
Ninkaan aniga ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ha raadsado saaxiib, simple as that.
Maya, horta maama isdeji.
Maama Franco, xaajada waa adkaynaysaa, waana fududayn kartaa uu kaa heri lahaa wiilkan.
Maya, Maxamed Daawud iisu maya maamada waa u nasteexayhaynaa, maamada waa u nasteexayhaynaa, hal mar iisu marka.
Waryaa ani war makuu sheegaa Maxamed Daawud, ilmahaaga iyo gurigaaga ka sheekey, ani gurigayga ha ka sheekayn.
Maamoy horta maya, maama Faranka horta
Ilmahaaga iyo gurigaaga ku ekow, Maxamed Daawud. Ani weligay kuma soo xadhaafin, ha igu xadhaafin.
maya maama maya Maxamed muud ka gal maamada u kaadi bal. Maama horta ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan, adduunkunu waa laga tegaa, ma ogtahay qof bani aadama.
War ilaahay agtiisa orod ku mar, ilaahay agtiisa orod ku mar.
Maya in maama iisug hal mar, maama hal mar.
Ilaahay maa taqaanaa adi ninka waxaa arka ku wacdinayaa tee.
Maama isdeji horta, hal mar, hal mar isdeji maama.
Waraa war ma idiin sheegaa?
Maya maama isdeji hal mar, hal mar isdeji. Maya, aan isku nasteexayno, aan isku nasteexayno horta maama isdeji.
Maanta anaa kawaanka saaran haye.
Maya, qof aadan dhalin horta qofu dusha kaama saaraysa maamo, laakiin adduunkaana maama la joogaa. Fiiri nin hadda hooyadiis la oo aabihiis la dhibaatada uu ku jiriyo waa inaa horta fiirisid maanta haddaadan adugu dhalinna.
Ma fiirinaya because maba dhalin be. War dhegayso.
Maama ii sugay horta, ii sug maama, hadalaa ku dhamaynaya.
War aniga waxaas aniga kuma dhegaysanaya dee lax dhukan abaar ka dhegala ahay.
Maya, ma kugu xukminayay hadalka le aan dhamaysta maamo.
Maama Franco igu xurmee shiikha, wax yar ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto.
Ha waa dhamaysanaa le bis adugu.
Waxaa meel ku camritiin aniga sheekada Daahir adaa ii wacday, ninkaana ma dhalin, waalidkiis ha raadsado.
Maya maama, waa dhasha kuma dhahooye, wax yaraan diintu waxay ka qabto ilmaha ilmahaasoo kalaan rabaa inaan kaaga sheega, wax yar ii sugin maamo.
Intaas ma iga ka anfacdaa? Waraa ani ha ila sheekaysanin
Please.
War waxnaa ii sheegi Daahir, adiga anaan kuu imid walaalow, aniga oo colkaa oo block iska kay saaray waa
Niyo
Maamada
isoo wacday.
Maya fiiriya maamada
fiiriya maxaa geesaha
No, no, no,
dhegaysta, hadday tiraahdo hadalkii daaya laga daayo.
mudgala, mudgala, mudgala. Anaa su'aal weydiinaya, mudgala niyo. Anaa su'aal weydiinaya maamada, mudgala, iyada maba la hadlayo.
Maama waa lagaa daaya habar yar.
No one aan
Mimaqle.
Mudgala.
su'aal uga jawaabayo malahan.
No, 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 no. No, aniga maamada taa ma weydiinayo.
Daardiinu daay, daardiinu daay, daardiinu daay.
No, no, no. Maamada naftigeeda, maam Franco waxba ma su'aalaya. Ninkan wax su'aalaya, ninka iska daaya. Baashaan waxaad u jeedaa ninka la yidhaahdo Aadan oo rarrafanaya. Aadan oo muudgal, lacag baan kuwa fargalaynaynaa iyo waxaa idab daraan u arkaa. Maamadana lacag kaagama baahna, umana oo fargalayn kartay waxba, muudgal. Ma maqlaysaa ninka la
War maya, xaalmarin baa sheegaya haddii waxaan laga waayay xaalmariniyo sheekada ha ii
war xaalmarina kaagama baanee muudgal niyow.
Manaale abaa isu wax yar anaa kaaga degaya Manaale quruxe Daahir diiniyo hal mar wax yar isii.
Muudgal niyow. Dhegeyso. Ma ii kaada inaadeer ninka wax su'aalaya hadalkaana soo qabsaday, ii kaada inaad
Daahir sug.
May daardiini gabadhan
argacday. Ii kaada inaad
Ogeena meeshaan qaylina yaa baa walaa.
wiilka Faranka walaalkeed walaashiis waay.
ii kaadi
Fiiri fiiri,
Wiilka
kiiska kan
anaga waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Faranka walaashiis ay maanta.
Daahiro muudgal.
Dhegeysta, dhegeysta.
Muudgala, muudgala.
Maamada yaa geesaha laga gelin horta waxaan afaarihiina maa moogtiin.
May anaaba hadlaya, ii kaadi inaadeer.
Maxkamadan adika ma joogtiin.
Ani waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilka aan walaalahana badda ayaan la soo gelin. Habararteena wax qaladaa ku haysatiin. Wiilkaana maba dhalinba, mana u eko, ma fahanteen? Realitygana kama hadlaysiin. Marka dadkiyaa loo gafin.
War Ilaahay kama baqaysid, Natasha oradayga.
Ma adaa og inay dhasheen?
Okay, aniga daa marka, aniga ii kaadi marka. Ninkaa su'aal weydiinayaa. Ma maqlaysaa, sheekhow saaxib? Waxaan la hadlayaa Xayaan miyaa la yihahdaa?
Su-aal ma weydiin kartid Daahir Diin, ha u jawaabin habar yar.
No, asaga muxuu ku andacoonayaa?
Ma kuu jawaabayo, waa diiday.
Daahir Diin, adi maxaa kaa gala badda?
No, ma wax weydiinaysa malaa, kumana jawaabayo.
Adiga ma adiga Meeshaan dad kale isku haysteen.
Kuwii soy muudgal haddaadan shoolad wadan
Maamuudka iska gashi.
Kuma jawaabayo.
ha wadan muudgal.
Qofnaha u jawaabin, Farangoy.
May aniga maamada waxba su'aali cid kaloo meesha saaran.
May maqlaysiin? May maqlaysiin? Cabdi Cali waa diyaar.
May Daahir
May maqlaysiin?
Daahirdiin naga tuur, Daahirdiin naga tuur, Daahir.
May maqlaysiin?
Waa loo tuuraa maalintii aan dhexday gashanayso waay.
Maya, Daardi waa sahraanaya iyo Daardi maxaa u tuurteen? War adiga.
Daardiin maxaa u tuuray? Waaba difaacaheeda dhame.
Waa loo tuuraa Daahirdiin, ubax soo tuur.
Abukaataheeda waay Daardiin. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, abukaataheeda waay.
Maam Franco.
Ubax soo tuur Daahirdiin, habar.
Maam Franco, may maqlaysaa? Cabdi Cali wuxuu Cabdi Cali waxaa u dhashay gabar iyo wiil baa u dhashay Cabdi Cali.
Aniga aadan oo meelaha igala qaadana waxna kuma qimaalaaye, dhaaf cunuga. Haddaa adiga rabti DNA ka soo qaado, aabbo u noqo, kaxayso. Waa kaas.
May maqlaysaa?
Daahirdiin soo qaba, Daahiro.
Daardiin ha la soo qabto. Qolka waryaada maxkamadda nala maamulina. Fiiri. Ah, may maqlaysaa?
Gasiga buuxa nadiifi Daahirdiin oo habar.
Maama Faranko, Cabdi Cali wiilkasa ninka Sabuux waxaa u dhashay gabar iyo wiil.
No.
Waxaad u dhashay gabar iyo wiil, maxkamadoona imaanaya, isdiyaari.
Waa qasbaa miya hadda?
Asaga afkiisa kaa dhahaya, aniga maaha, not me, not me. Maxkamaddu soo gelaya gabadhiisa.
Wejigiisa waa aqaanaaye, kaamirada soo geli.
Ah, haye. Ah.
Daahirow, wallaahi ajirka weyn ood helayso.
Daahiro, maxkamadda gabadha sawirkeeda
Daahirow, ajirka aad helayso haddaa ogaa laheeday, waayo qof aabihiisi hooyadii haddaa isku keento, wallaahi oo bilaahi waxaa waaye waa meesha.
War waa la ogyahay taase, sug muddo sano, sug sug.
Waa meesha jannada adoo joogto lagugu bishaaray lahay waaye.
Daahir Diini ha loo soo qabto.
Ilaahay cadaabka kuugu bedelo anoo nool
Halka halka abukato.
Ah, Daahirow, wallaahi.
Halka abukaate.
Soo qabee ninkaas sheegaysa.
May, waa lasoo qabana, wuu imaanayaa. Daahirdiin yaa la tuurin wiilka habaryaha.
No, adaa i tuuray, waana ku tuuri karaa.
Ilaahu wallaahi Wallaahi, wallaahi habar walaasheeda Allah iga qaado, ma ku tuurin.
Qolka moderator baan ka ahay.
Anaa kula kaftamaa maahane, tuuriska waa kuu sheega haddaan ku tuura.
Yaa la hadlaysaa?
Anigu qof walba
Adiga la hadlaysaa, la hadlaysaa.
Qof walba ha fiiriyo, anuu moderator baan ahay, qofkaan doona ha tuuri karaa. Laakiin aniga hay
Daardiina hala siiyo laba daqiiqo, Daardiin hala siiyo. Daardiin iyo bal ku soco adoo cidna aan taagin.
Ha, aniga ninkaan waxaan rabaa, fiiri.
Sababta u qarinaysa.
Gabadha kula joogto ee muxuu ahaa habar yar yeesa absolutely isa hadlin. Gabadha ku ag fadhida yeesa hadlin. Caawa dhan hadalkeeda waa la maqlayaa.
Yaan qarinayaa soo socdo aamus. Yaan qarinayaa.
Wiilkayga sawirkiisa waayo u qarinaya aan dhalay, midaa dhalina meesha iigu soo saaray.
May, wiilka dee wiilkii.
Ii soo saar wiilkayga sawirkiisa. Aniga wiilkayga sawirkiisa ilay dadkaan tusooya, wiilkayga waa kaasaa dhahooyahay. Soo saar wiilkayga sawirkiisa.
Waa lagu soo saara, waa lagu soo saaraa, sug.
Neo Daahir Cali Sow, hadalka ma siinaysaa in hadalka?
Kaamirada ka daaya. Haye.
Maya, hadalka isii ninkaan.
Maya. Maya, aniga Okay, waa dhamaysta sigaarkayga.
Haye, kaamirada fur marka. Haye. Way abuse ku dhahda way. Waa gangster ba. Aniga indhaha isha tabo. Aniga indhaha isha tabo.
Maxaa ka hadla Daari? Ani munaafiqin hataa waa ku aqaanaa, saaxiibkay atee.
Aniga weligii xagaa dhibaa kugu dhibaateeyey. Maana weligii ku dhibaateeyey.
War Munaafiqaad tahay, Allah alla soo maahan.
Fiiri. Haye, okay. Fawzi hadal.
Aaw Kaamirada meesha laga furo ayaa raadinoyaa, saaxiib.
Fawzi
I can't find it.
Dhib bale. Fawzi, hadal. Maxaa rabtaa adi? Maxaa jecesha? Maxaa wax ku dhamaynaa?
Ila adeegkiisaaba iigu daran Fawzi aa idhaa farankaa idha.
Dairo.
Ha.
Horta meeshaan waxbaa jiro, maamada waxay leedahay
Maya, laakiin Daahir, fiiri, qolka hadduusan dhinac ka rarnayn, ninkaa su'aal baa weydiinayaa. Fawzi, su'aasha iga jawaabaniyo si toos ah.
Aye, xagaa jirta waxay weydii.
Ha muud gala dee. Marka qofkii muud ka soo baxa aakhiran ka xidhaya si toos ah muud gala. Fawziyow, maxaad ku caddaynaysaa Maama Franka inay ku dhashay? Arrintaa ma ku dooday adugu? Anugu qolka waa ka maqnaa, haddaa la iisoo shirgareeyo, qol baa ii furnaa. Warbixintaada.
Wuu ku dooday, wuu ku dooday in aniga dhaluu la soo taagan yahay.
Ken. Muxuu ku caddaynayaa marka inaad dhashay?
Weydii wuxuu ku caddaynaya.
Ii kaadi, Maama Franka, mudiga sida Fawziyo, hadal.
Haa, ani waxaa ku caddeynayaa maamulka meesha joogo Qof walba markii la keenayo document admission lagu keena ama qaab loo qabto documentiyo ama feelal. Aniga maamulkii waxay ii waceen, waxayna ila wadaageen xogta oo hooyaday ila wadaageen, magaceedaana ku qoran sida hadda ay sheegaysa muraagaraad iyo nidaamkii soo martay wixii dhanaa ku qoran. Habkaasaa ku qornaa, laakiin xoogaa waxaa ku qornaa bes wax yar inaa hooyo leh, laakiin qaabka processka kusoo gala ee ahayd micnaha inaan aabba ahayn oo aabba aan lahayn noocaas history ku qornaa. Marka ani aan akhrinayay, markaan taasaa ku caddeynaa dee sawirkaygaa saaran warqadda iyo riboodkaygaa ku qornaa.
Okay, aabbaha ma garanaysaa marka?
Maya, ani aabe hooyaday laga rabaa inay ii sheegto, hooyadaa laga rabaa inay aabbaha saxda ii sheegto.
Hooyadaa tee waa kuu sheegaysa marka?
Hooyaday waa maama Yurub Maxamed Bare, qofka qadka ku jira adiga horta.
War nagata kuma dhalin haynabin ananoo kusoo taagan xaalad kuma
Hooyaday Fiiri. Aniga fiiri, midaa kuu sheegaa.
Tani waa
Daahiraan rabaa, daahiraan Daahir Calasow waa su'aal u qabaa. Daahir Calasow.
Haa.
Hadda minute ka hor maxaa la dhahaye? Yaa cunugii oo loo soo qaatay Australia waxaa ku qornayd Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Qof aan aabba lahayn horta meel ma la geeyaa? Ma dhahaayeen hortaada, ma ka dhahaayeen?
Maya, saas lama dhihin, saas lama dhihin.
Ama Maya.
Waxaa lagu yidhi faylkii qaldamay ICRC da laga baqay.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaa ku qornaa ma lagu yiri?
Dhegayso, ayu maya, magacaasaa la siiyaa la yidhi. Magacii waxaa meesha laga saaraa lagu yidhi, magacii oo waxaa meesha laga saaray.
Magaca waxaa laga saaray ani faylka lay tusay magaca Ayuubaa ku qornaa, laakiin magacan gadaalaa laga baxshay qaladka markuu dhaca. Maama Faraga waa inay sidaas u fahamtaa.
Magacayga, magaca wiilkayga gadaalaa laga bixiyey.
Maya, magaca Fawsi, magaca Fawsiyaa laga baxshay gadaal oo markii qaladka dhacay ayaa magacaana siiyey faylka.
Wiilkaana loo bixiye Fawsi, laakiin aniga Ayuub Cabdi Cabdulaahi baa loo geeyaa lagu yiri.
Daawudna waa la gubay.
Laakiin Fawsiyo, xaggee laguu sheegay inaad ku dhalatay? Xaggee ku dhalatay? Magaaladee?
Ani Beledweynaa ku dhashay.
Sanadkee dhalatay?
87-da.
Maama Franco xilligaas ma joogtay Beledweyne?
Maya, cunugii way dhashay, xilliga dhashay waa iidan cunuga u dhashay.
Waaba joogay bay leedahay. Tani waa adkaatay wallah.
Maya, 87-ka way dhashay.
War aniga Daahir gabara, war Daahir dhegayso, aniga gabaraa dhalay, may fahantay? Gabadhaydana waa
Istaagka Beledweynaa ku dhashay.
Maya.
Xogta saasaa ku helay.
Laga rabaa maama Faranko wiil iyo gabaraa u dhashaa la yiri. Marka Daahir hadda marka ujeedadiisii ninkuu keenayo wuxuu ka wadaa miyaa wiilka iyo gabadhaba waa wiilkana waa kan, gabadhana waa gabadhay haysata, anayna ii dhasha miyaa ninkaa wacda Daahir nafahansiin.
Waxaasay soo wadaan u malaynaa.
Daahir Calasow.
Bal hal keena bal
Abti Daahir.
Haa, Daahir marka na fahansii adiga marka maama Faranka ninka aad wacday wiil iyo gabadha ii dhashuu ku yiri.
Horta arrintan Maya.
Wiilka iyo gabadha, wiilka makanbaa, gabadhana ma gabadhay haysataa mase waa wiilka asagaa haysto? Bal waxna fahansii Daahiro Fawziyo.
Ne horta xakun waxaa jira, mataqaanaa, xakun waxaa jiro.
Qaladaa jiro, dhegeyso.
Maya, hal mar iisug, ayuu iisug, inaadeero iisug, inaadeero iisug.
Warniyow, dee wax lagaa suga meeshaan xukunna ma yalle, u kaada, kiis baa la baarayaa niyo. Adigu ninkaagaa muxuu ahaa?
Kiisaa la baaraya.
Baaritaanaa lagu jiraa, haa, baaritaanaa ku jiraa, baaritaan.
Biyaha ninka cunuga habartu way ekaadaa ninka
Daahiro shiikha daash, Daahiro shiikha daash, shiikha daash.
Maya, horta masalada aniga markaa
Maya, intaan looga jawaabo oo ku siinaynaa sheekhu sug.
Haye.
Ku siinaynaa, sug wax yar.
Anay nafta ii keenta sooma.
Maama Faranko hadda ma ku yiri Daahir ninkii waa wacay oo waxa ii dhashuu yiri wiil iyo gabar. Marka Daahir waxaan ka rabnaa ninkii imaanayo wiilkii gabadha maama Faranka u dhashay, gabadhii hadday haysato wiilkii meeyey?
Ugu jirta Daahir waxaas dhan inuu dhegaysto ma rabo. Meeshaan anigaa laygu baashaalooyaa caadi.
Cidna ma kugu baashaali karto dumaashi biladhe.
Qofa aniga
Anagaa kuu joogno, no one.
Ma fahmaysaa Daahirow? Haddaad daacad tahayna wiilkayga sawirkiisa meesha soo saar.
Ma wuu soo saaraya, taleefona soo wacay.
Soo saarahe waaye.
U kaadi maama Franco, marka adiga wiilka aad raadinaysa yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Aniga wax ma raadinayo, anaa laigu dhegan yahay Daahir Diiniyo.
May, waa ku fahansanahay, laakiin wiilka aad leedahay meesha ii soo saar yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Waa wiilkayga aniga aan dhaloo haysto oo laydhahayo ma aadan dhalin, kanaa dhashay.
Yuu yahay Miyuusan qabiil lahayn? Yuu yahay isagu?
Qabiilkiisa iska daa, ma lahan qabiil, forget about it. Anaa dhalay, laakiin qofkaan aniga ma dhalin.
Maxaa qaldan marka? Hadda maama dee inaadeer inaan anigu difaacaan rabaa dadkan anaa ii xige.
Inaadeer wiilkayga nin sacada waaye, nin sacad waaye, nin reer waaye.
Meeshaana dee shurunshuurkiina dagaal shurunshuurkiina dagaal bay kugula jiraane. Idhagayso, Sheikh iyo Shariif waa la soo raacay.
Anigana inaan ku difaacaan meesha u fadhiyaa.
Walaalow dhegayso, aniga waa kuu sheegay wiilkayga
War Daardino, sheekada anaa isoo gashay, anaa isoo gashay. Wiilkaaga ma ayaa la socdaa Maama Franco dumaashida yaa tahay?
Wiilkeedu ayaa la socdo waay, ha ha.
Ee anaa naag ayaa la socda allaba ayaa istaaqfirullah talbeelaya maahan.
Haddana hadda ma igu soo Yaa akhay, fiiri meesha in laygu
Maya, Habar Gidir waa ogaa inuu ahaa Maama Franco, laakiin inuu wiilkaaga Sacad ayaa la sacadiya ma ogeen. Raali ahaw, raali ahaw.
Hadda waad ogeyd, waana laguu sheegay, Daahira kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Maya, ma aqaani, waa cabsanaay umaleyna cirka ku jira. Raali ahaw Maama Franco, raali ahaw, ku soco.
Natasha Nata Dhoofo Khalifa eedadiisa wiilka.
Haye Daawudow, adna saasaa wiilkayga u og tahay, haddana ninkaanaa sanka iga gelinaya, maxaa khaldan?
Wallahi kaa gelimaa Maama Faranka, wallahi kaa gelimaa, wallahi Maama Faranka, ani garabkaadana abbaa macaan. Wiilkan sheeg, luquntay lugta iskaga xir haddaa ogtahay ina aabihiis nin kale laa sheegaysa keliya cadday ha raadsado.
Iyo talaay ninkan nin uu u egyahay keliyaan garanayaa.
Nataasha soo qabta geestiga, Nataasha banayso.
War ma maqlaysiin? War baa maqla, joojiya. Maxkamadda ma idinkaa wadaan mise anaa wada? Kiiska baarista ku jiraa, kiiska baarista ku jiraa. Gabadhan waxay dhashay ilmo cayra iyo ilmo ayaa la sacada, labadaba way dhashay.
Maya, ma dhalinin.
Ma ilmo cayr ha dhalin?
Cayr ma dhalin, cayr weligay ma dhalin, belaa dhashay.
Hadda ma waadan lahayn Cabdi Cali aan gabaro dhalay?
Ninkaanaa rabay inaan iskaga fujiyo gabar aan u dhala dhahaya, ninkaanaa rabay inaan iskaga fujiyo because ninkaas la dhashay aan ninkaan maxay eedanay.
Maama Franco waa nawaaleysaa markaa.
Maay dhegayso, afaarey ka baxyaa, aniga Daahir aan la hadlooyaaye, walaal dhegayso.
Hayo Dumaashi, hayo.
Daahiro, waxaa ilowday wax muhiima, maxkamad dadka inaad dhaariseen intii su'aalaha la bilaabay in la dhaariyo si serious loogu qaato.
Maya, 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 dhaarta badar mooyaane.
Dhaarta waa la joojiyey.
Dhaarta tuugnimada iyo waxaas waa la joojiyey dhaarta.
Aniga waxaan la hadlay Cabdi Cali. Hadda waxaa soo qabataan Sabuux Kuwiin uu la joogaa. Sabuux Kuwiin soo qabta, asay ida soo gelinayso. Maama Faranka waxay ii dhashay weli gabar iyo wiil.
Oo yidhi habartaa u sheegay Daahir, ninka meesha keen.
Hay, hadda habartay waa dhimatay.
Allah u naxariisto, waa u sheegaysaalee ku dhahay, ma caayin ani.
Hay, keen, soo qabta qof u dejiya Sabuux Kuwiin keen. Horta raalli ma ka tahay in barnaamijka la wado?
Aniga igu keena.
Soo gasho.
Waxaa keentaa Cabdi Caliga inta soo saar.
Maya, ciwaanka hata ma qabiyo, may maqlaysaa?
Sabuuxa isla joogaane, meesha sabuuxa ka soo galo.
Haa, gabadha ka sabuuxa soo qabanaynaa. Waxaan kaa rabaa Fawsi, raalli ma ka tahay in dooshaan la furo, doodaan la furo?
Maya, ana waxaaba la yaabana Abti Daahir, fiiri.
Daahirow.
Abti Daahir.
Daahirow, dadkan oo dadka qolkaaga ka tuuraya, naagtii tuurta ama ninkii tuura, ma ii sheegtaa bobliis?
Wallahi anigu ma ogeyn gaaja ay
Nacallah hooyadiin iyo sharmuutada idin dhashay ku yaal, meesha ma isku sawiraysiin?
Soy soy ku turtumaa tiraada shaqada qabsati Daahiro.
Baastariin.
Hal qof ha ii dego, Miina hala soo qabto, qof ha ii dego.
Wallaahi.
Wadaadada qof deji.
Markuu dhahayo ee Daahir Diini wiilkaaga qabiilkiisa yuu yahay?
Hadda Natasha waxba ma ogida.
Maxaa ii dejinay? Maxaa ii dejinay? Maxamed Daawud kaada wase ima deji karti wir Daahir. Deji.
No, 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 wiilkaas afaariis yaa la soo gelin, daduu ka dhashay, anakuu nala dhashay, annakaana ku og, waana habarinta.
Sheekadan waxba kama ogida habaryara sugde.
Maya, haddii aa meesha
Miina, Miina wax soo qab, Miina soo qabta, dadka maamulka ayo Miina soo qabta. Maxamed Daawud yaa tuuray haddana.
Gabadha Nasteexa buux sabuux la dhahayay yaa.
Haa, ku soco.
Wiilkayga maxaa adinka ogtoo ka taqaanaa?
Waxba kama taqaano.
Nasteexa Xasan Buux taa waa Nasteexa Xasan Buux aniga iga
Adiga
habaryar ani Dhoofa Khaliifa ay dhashay, habarartayaa tahee ee wiilkay maanta dhan ku dhahayaan qabiilkiisa sheegaan diidana, ma fahamti?
Dhoofa Khaliifatay ku dhashay, habar wiilkayga waa taqaanaa.
Maxaa aqoon waaya anuu ila dhashabe, ma taqaanaa maxay tahay? Marka wiilkeena meeshaa laga saaro kuwiina adna waa afar.
Hadda wiilkaaga cidna ma haysatee muudka gal Daahiro de gabar iyo habaryarteed qolkaa soo wada saarna iga deji Natasha niyo.
Daahir Diiniya hadda weydiinaya. Adaa lagaa tuuraa ka waran.
Natasha deg habar.
24 hours meesha u saaran.
Natasha deg, haddii kale muud gal habar deg.
Hadda adiga soo Natasha.
Muna Maxamede waxaa soo fiiri ceedi Daahira meeshaan igu dhibooya Daahiro.
Oo Daahiro kuwiisoysay qolkan waa laga saarnaan la'yahay, maxay 24 hours meeshaan u saaran tarta ayada?
May kuusas.
Maxay gartaa kuwiisoyso ani?
Aniga xataa quraanka ka akhrisana markaa faataxa akhrisaya waxay ka dhexle heblaaya soo qaba ay ka dhexlada.
War Miina, Miina sheeko wada, Miina xan wata, Miina soo qabta, aaw dadka maamulka haayo.
Adi baa soo qabata xil sooma haysa kuwiin adi.
Miina la soo qabta.
Ma arkide aniga gastigana kuma jirtee.
Anaa soo qabanaa.
Miina wax soo qor.
Miyaa indha adagka?
Ama bareefad ku jirtaa, bal fiiri Daahiro.
Waa Yaabanaa ilaa hadda.
Habar Gidir waaye Daahire.
Wallah. Ninkaan nin ka indha adag
Fawziya, Fawziya, isla hadla horta labadiina la hadal bal Fawzi ma.
Waraa Fawzi oo indha adagkidaa.
Maya, kiiskan waa dhadhow yahaba. Kiiskan ninkan waalidkii waa heli rabiyaa waqtigii.
War aniga Waraa Daahir, qofkaan naga aamusi.
Maya, kiiskan waa dhadhow yahay, waa noo muuqaya aniga inuu cad yahay.
Hadle waraa, qofkan yaa iga aamusiyo islaana. Fawziyo walaalo, indha adagkidaa.
Maydhaadkiyo
Damiir ma lihid miyaadi?
Maydhaadkiyo.
Damiir iyo bini'aadanimo iyo kuguma jirta miyaa?
Yah.
Wax yaroo damiira iyo bini'aadanimo iyo nasabnimo iyo ma lihid miyaa?
Ma wallahi waa bini'aadanimo.
Min Axmed hadal. Min Axmed hala hadlo.
Halo, assalaamu calaykum.
Waa kula yaabanahay wallaahi.
Ma
Wacalaykum asalaam.
Maamo Farango, Ilaahay ka cabso koodhe. Horta ani wiilku midkuu yahay ma ogi, waxaan ku weydiina waa utaanga maalinkaa joogta oo uurka lahayd oo wiilka aa ku dhashay yaa oo aa kiniisadda siisay. Caddee wiilkaas iyo kan inay isku mid yihiin anigu ma ogin, laakiin ilmahaaga inaa caddeysid waaye. Ilma adeeradaanana ku ogaa, ilma Cabdi Caagane oo reer Xirsi ah oo Australia mid kula joogo, midna waa Holland joogo, ma fahantay? Maantana waxaa dhahaysaa waa Habar Gidira igu goobatay saan waay. Cid kuguma gooban, adaa wiilkaaga tuuray oo kiniisada geeyey qaxoontiga Utaango. Wiilal xitaa oo Holland joogo aa markhaati keh oo qaarkood oo ay yihiin waa caan caan dhalay, ma fahantay? Waa Daahiran saxansiinayaa lambarkiisa. Marka maama, Ilaahay ka cabso, wiilkaagana 34 sano oo jiriyaa, ma fahantay? Marka habaryara, intaa runta lagugu cadeen oo Daahir Calasow waxa ognahay aanan u dhiibin, runta sheeg.
Ma dhammaysatay horta? Adu maxaa ahayd? Xaggee igala qaada marka ugu horeyso?
Ani Soomaaliya ahaa oo iska dhaaf, waxaan gabar Soomaaliya
Okay, aamus. Marka muudgal maayaa, muudgal, muudgal, muudgal. Hadalka haddaa dhammaysatay, aniga adiga horta waxaan kaala sheekaysto maba garanaayo.
Ani runta ogay, ilma Cabdi Caagana ku sheega, ilma adeerada ayaa kugu cadeynayo.
Because- Aamus markaaga dhamaysa ii sheeg markaa hadalka dhammaysatid ka bacdi, markaa hadalka dhammaysatid qofka beenlowga waa gariiraa, ma ogido, ha gargariirin. Waa hadashay, muud aan kuu galay, muud ii gal, kabacdi waxaa arti iga dheh. Okay, aniga Tango 75,000 oo qof, 80,000 oo qofaa joogtay. Kow, aniga wiil kuma dhalin, gabaraan ku dhalay. Ilmahaygana kiniisad ma aysa siinin, ma aanan siinin. Ilmahayga si caadiya ayaa malaria u dishay, kuna dhintay, laguna aasay, may fahantay? Waa marka koowaad.
Wiilkaas Ceer waaye, caddee, wiil ceer ah waaye waxaa
Waxaan yaa daay, waxaan dee naga celi dee, naga aamusi.
Calig ina cadeysid waaye oo
Waxaa naga aamusi daay.
Fiiri Miina, Miina, hadalkaaga dhamayso, kadib ayada sii ha kuu jawaabto. Markay dhamaysato kadib haddana hadal.
Way hadashee.
Marka maama Faranka ha dhamaysato, sug marka Miina.
Maam Faranka ha dhamaysato.
Miina, sug, ha ku soco.
Waay dhegayso Miina, Habar Gidir iyo waxaas intaa ka baxdid, aniga haddaa aa horta utaangaba ila joogtay oona igu taqaana, horta qof weyn ama aniga iga sii weyn ama ila egaa tahay marka koowaad. Marka labaad, aniga utaanga gabaraan ku dhalay, ummadana way joogtaa, dadkii umulisada iga dhalisa xataa waa joogtaa, Kanaday joogtaa, may fahantay? Gabadhaydina malaria iiga dhimatay, may fahantay? Yaa aniga shan ciyaalaan dhalay, saddexaa ii nool, yaa labana way iga dhinteen, saddexna hal wiil iyo laba gabdhood oo ii nool yihiin. Naag ilmaheeda gaal siisa ama ka soo carartana ma ihi, waa ka karti badanahay intaas, may fahantay? Waa caytamowsaa, hadda ka horna waa i caysay. Ninkaana aniga shaqo kuma lihi, adaa wadatid, aduu mindhaa ku qabaa, waxaa ku qasbaysaa Faranko qasab lacag nooga qaadiyo hana dhoofisaa mindhaa leedahay. Aniga ninkaana ma dhalin, adna kuma aqaan, ilmo aan leeyahana kiniisad ma siinin. Intaas ha ku anfacdo, haddayse ku anfacayn soo maha, iska soo soco, iska soo boodbood.
Aniga horta ilmo yara ahay, indhaha la'daha u malaynaya, waa Holanaana joogaa koodhe.
Ilmo yar ma tiid, ilmo yar ma tiid, see ku ogaatay?
Ninaan iqabo aniga, ninaana iqabo, ma fahantay? Waa arrintaasna in adeerkaabaa sheegay, ina Cabdi Caagane oo Holland jooga, Mawlid ayaa sheegay, ma fahantay? Australiana waxaa kula jooga Maxamed Cabdi Caagane oo tagsiile ah oo adiga saaxiib tihiin, ma fahantay? Aniga ma ihi gabar caana, ma ihi gabar meel ka hadasha, ma ihi, Yes, gabar Habar Gidir oo cayra oo fiqishinaya ahay, ma fahante? Habar Gidirna boqolaal nin ayaa ka maxayta dhimatay. Ilmahaaga adaa dhalay, wiil ceer ah waaye, kiniisadaa siisay nimanka caanka ah oo markaas jooga oo yaryaraa. Daahir Calasow haddaan lambarkiisa siin, aabbahay xaaraannimo igu dhalay, ma fahante?
Sii hadda, sii. Maxaa daaranay? Sii hadda.
Ilma Xirs, ilma Cabdicaagane soo ma taqaaniin horta? Sheeg.
Aniga ma aqaana ilma Cabdi Caagane.
Ma adaa waa Australia Maxamed Caagane is aqoonin?
Ma aqaana Maxamed Caagane.
Okay, hadda dad ilmaha gaaba dafirteen, ilma bis hadda waa ka baxay, habar, maca salaam.
Ayaa naagayaa meelaa ka socotid ma aqaaniye. Aniga Habargidiray caawa qolka isaga kayshita igu irsaaqaysta.
Habar yar, ani waxaan Habar Gidir ma aha, habar yar, waxaan ku saxooya Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay.
igu qayiila. Ma Habaryartaa iyo hooyadaa was horta habar yar ha igu dhihin.
Haye waaye, maca salaama. Daar Calisow waa ka baxay ani, runtana waa run. Daar Calisow, runta haddaa rabtid.
Kaalay sankayga gelinaya. Aniga ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Weceladiina horta meel u raadsada.
Daaro waaye,
Weceladiina meel u raadsada, ma dhalin.
Daaro, waxaan kuu hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhalin. Kitaabna gacanta ii saar right now.
Wiilasha haddaba reer xisiga
Anaa soo qaadanaya kitaab, kaamiradana furanaya kalamad yahay.
Wiilashii sida
Daahiro, cambuulada iska ilaali. Kuwiinay Manaal igu soo bedel, waa deganayaaye.
Wiilashii reer
Manaal, thank you, ayada booskii banaysay.
Kaamirada ha la ii furo.
Reer xisigiina kuga cadeynaya, ma fahantay, oo Holland jooga oo dowladda ay soo
Naa ree xirsiga afka ha la gelin, wasaqi ay keen. Ree xirsiga annaga wax lagu cadaynaya.
Ilma cid kale ma ilma Cabdi Caaganaa kuga cadeynaya, ilma Cabdi Caagana.
Akhlaaqdaa kaa Shini kala daayro, kaamirada ii fur walaalow, kitaabaa wataaye.
Waa kuu furay, waa kuu furay, taabo.
Haddaad weyse qabin kitaabka ha daabanin, haddaa weyse qabtidna caadi waaye.
Naa kuwiine, adigaaba bilaayo kale heesee, maxaa kitaabkayga maxaa kaa gala?
Maya Dumaashide maya, dad muslinaan nahay soo maaha?
Waa caadi iska dhig, muslinaan nahay annaga be.
Haye waaye, mara ku qabo waaye, haddaad weyse qabin xataa mara ku qabso.
Naa waa edab oo Daahir, meesha maxaa ka socda?
Haye, muudaas.